Soo qabsoomay.
Runtii dowladda Talyaaniga waxay noo soo dhaweysay si aad u fiican, waana waxyaaba badan aan kala hadlay xiriirka waxa ugu weynaa labada dal iyo roolkii ama kaalintii Talyaaniga uu ka ciyaari jiray kaalmada dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed. Waa isla afgaran. Waxaan ku heshiinay runtii in la kordhiyo labada dal xiriirkooda iyo sidii isaga kaashan lahaa dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha. Shir waxaa jira gaar ah ee la qabtay ee dhaqaalaha sidii loo maalgelin lahaa waddanka Soomaaliyeed. Waa tii sharciga maalgashiga aan dhaafsiinay waa dhaweyto, tii waa soo bandhignay, ganacsato badan oo Soomaaliyeedna waan raaceen. Sidii waxaa laga wada hadlay labada dad iyo runtii labada dal ee wada iskaashi maalgashi ugu dhici lahaa dhinacyada kala duwan ee hadda ah meelaha muhiimka: beeraha, kalluumeysiga, xoolaha iyo korontada, telecommunicationska, waxyaabaha aasaaska u ah horumarka dalka. Way soo dhaweeyeen waxyaabay soo bandhigeen, annaguna waxaan bandhignay. Waxaan rajaynaynaa in arrintaas runtii ay noqoto mid dalka u horseeda, yani maalgashi hor leh ee hadda dalkan u bilaabo oo dad ajnabi ay maalgashtaan dalka. Waa fiicnayd. Arrimihii ra'iisul wasaaraha aan soo qaadnay waxaa ka mid ah arrimaha amniga iyo sida dowladda Talyaaniga uga qayb qaadan karto arrimaha, waliba gaar ahaan boliiska. Ogson tahay magaalooyinka waxaa hadda haya la rabo inay xoojiyaan amnigeeda boliis, sidii tayadooda loo qaadi lahaa, tababaradooda, waxaasna waa isla soo wareegdhignay. Runtii meel fiican ayaan ku dhignay. Waxaan arkay taliyaha boliiska ee Talyaaniga asna isagana oo arrimahaasaan ka wada hadalnay. Si waxay noogu soo dhamaadeen. Runtii aan filayna inay tahay guul dadka Soomaaliyeed inay guul u tahay. Maalgashi waxaa ugu weynaa dee ay dadkani markaas ka fiirinaya waxa weeye, ogson tahay ninka lacagta meel gashanaya wuxuu rabaa wax guarantees ah ama kalsooni ku maalgeliyo, in lacagtaas u maalgashtay aan marna hadhowd lagu xadgudbaynin. Sharciyada aan gudbinay ayaa taa siinaysa kalsoonidaas. Waxyaabaha kaleeto ay ayagana soo bandhiga waxaa ka mid ah arrimaha amniga iyo sida maalgashi loogu sameyn karo meelaha amniga iska taagnayn. Waan ka wada hadalnay waxaa hadda inaan ku bilowno waxyaabaha laisleeyahay meelaha amniga ka jira oo u baahan yihiin. Arrimahaas aan ka hadalnay, waa lagu heshiiyey. Waxay soo bandhigeen waxyaaba ay qaban karaan oo dhan. Marka hadda un waxa weye waxaa dhici doona waa la daba raaci doonaa. Wasiiradii ganacsiga, telecommunicationka, biyaha iyo korontada kulli waa lala socdeen, iyaga iyo dowladda Talyaaniga iyo ganacsada waa arrintaas ayagaa dabageli doona. Rajeynaya in si dhaqso ah wax uga soo baxaan. Wax hadda looga baahan yahay AMISOM inay meesha tagto ma jiraan.